Aniga oo ah Doctor Cashe Ibraahim oo ka howlgala magaalada Oslo, kontoorkayga waxa weeyaan xaafadda Grønland, centrumka Oslo. Waxaan ka hadlayaa maanta xanuunka ma hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa ka hortaga xanuunada, xanuunka ama xanuunada ama caafimaad darrada seebaa looga hortagaa, taasoo aynu nidhaahno forebyggende helse baynu nidhaahnaa. Waxa weeyaan ka hortaga caafimaad darrada ama xanuunada. Ka hortagaasi horta waxa weeyaan wuxuu noqonayaa inaad inta aanu xanuun kugu dhicin, waa inuu jirkaagu haddii aad signal ku aragto ama haddii aad aragto in wax kusoo kordheen, waa inaad ka hortegto ood hore, maad aragtay, u eegto ood hore isku baadho ood hore uga, maad aragtay, taxadirto waxaas intaanu isku bedelin xanuun ama wax kasii weyn. Markaan ka hadlayno ka horteg, horta maaha inaad testiyo badan ama shaybaadho badan iyo waxyaabo badan, shaybaadho badan inaad iska qaado maaha, laakiin waxa weeyaan inta aanad bukoonin in waxyaaba caafimaadkaaga wanaajinaya oo xanuunadana ka hortegaya aada la timaado. Waxyaabaha haddaba maxaa kamid ah? Waxyaabaha waxaa kamid ah horta inaad fahamsanaato jirkaaga oo jirkaaga siduu u shaqeynaya marka uu caadiga yahay oo caafimaadka qabo inaad la socoto. Haddii ay wax kugu soo biiraan ama signal uu jirkaagu bixiyo, matalan madax xanuun baa kugu soo kordhay aanad lahaan jirin awel. Madax xanuunkaasi marka wuxuu sheegayaa in waa signal waxbaa qaldan weeyaan. Marka waa inaad daba gasho ood wixii qaldanaa aada saxdo weeyaan. Waxa kale oo maxaa hadanay muhiima in aad iska yareyso duquudaadka ama maxaan nidhaahno belastningerka ama waxaan nidhaahno, maad aragtay, culeysyada nolosha, culeysyada badan ee nolosha. Waa inaad, maad aragtay, sida aad iskaga kala yaryareyn lahayd eed balansaha u ilaalin lahayd, sinaanshaha, maad aragtay, ama balansaha nolosha inaad ku dadaasho. Waxa kale waxa weeyaan inaad hurdadaada ilaaliso oo xilligii loo baahnaa aad seexato, intii saacadood loo baahnaa, da-daada ay ku xidhan tahay iyo, maad aragtay, genderka iyo waxyaabahaas. Waa inaad ilaaliso stresska, iska ilaaliso stresska. Inaga hore uga hadalnay stresska. Waxa weeyaan mar qofku inuu la noolaado xaalad cidhiidhi oo, maad aragtay, lasoo kulno gudboonaata, inuu waqti dheer iskaga jiro uu la noolaado lama baahna. Stress haddii aad aragto inaad ku jirto, waa inuu waqti yaroo kooban aad ku dadaasho si aad uga bixi lahayd. Ta kale muhiimkiina waxa weeyaan dhanka cunooyinka inaad cunto healthy ah oo caafimaadka u fiican aad cunto, iska ilaaliso, maad aragtay, wixii caafimaad darrada keenayana, matalan sida sonkoraha badan iyo balwadaha sida sigaarka ama qaadka ama maxaa ahaydane khamrada, waxyaaba caynkaas inaad iska ilaaliso. Waxaa kaloo muhiima in lagu dadaalo dhaqdhaqaaqa iyo exerciseka. Exercise badan haddaad samayn karahayn, xataa waxa lagu yidhi inaad tuur yar u baxdo ama soo wareegto oo soo socoto 30 mir ama 20 mir ama intii aad karayso maalintii. Waxaa kaloo muhiima in jirkaagu marka uu wax yar oo, maad aragtay, signal yar uu bixiyo inaad ka hortagto, tii aan sheegnay, inaad ka hortagto intaanu signalkaasi kugu noqon xanuun weyn aanu isku bedelin ama waxyaabo badan oo kale aanu isku sii bedelin. Marka waxaan anigu haddii aan dhakhtar ahay, waxaan dadka kula taliyaa had iyo jeeraale in caafimaadkooda ay ilaaliyaan oo laga hortago xanuunada intaanu, maad aragtay, xanuun iman. Adigoo iska caafimaad qaba inaad waxyaabaha aan imika soo sheegnay caafimaadkaaga kor u qaaday inaad ku dadaasho, iskaga tegtana waxyaabaha matalan fadhiga badan iyo cuntada sonkorta badan leh ee aan caafimaadka u fiicnayn, hurdo la-aanta, soo jeedka, maad aragtay, aan daruuriga ahayn, balwadaha oo kale, waxyaabahaas oo kalena inaad, maad aragtay, iskaga tegto.